Waad salaamantiin asxaabteena meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada janaalkeena Mr. Fartiina Cooking. Maanta insha Allah waxaan niin wadaa oo niila wadaagayaa asxaabta qaar oo u batay commentigooda inaan la wadaagno waxyaabaha madmadowga ama haaraha indhaha hoostooda ama gacmaha madmadowga dadka ku leh waxyaabo u fiican. Marka markastaba waxaan jeclahay aniga natural waxyaabaha inaan isticmaalo. Maxaa yeelay haddii wax natural ahayn aad ayaan isticmaashadu iska daysid, jirkaagiina waa kaa dhumayaa. Yacni sidaa hore aad aheydna ma ahaanaysid oo wixii ayuu jirkaaga u baahan yahay inaad markasta marisid. Laakiin waxyaabaha naturalka markaa isticmaashid, waxa jirkaaga kala duwan ama isbedel ma dareemeysid haddaad iska dhaafta ayaan ka caagistid. Marka insha Allah waxa dhan waa wax aad heli kartid oo gurigaaga yaala aan isku dardareeno. Saddex waxyaabo oo kaliya ayaan u baahannahay. Marka ugu horeyso ay tahay qasilkan, qasil ayaa weelka iigu jira iyo saliidaas baby oilka ayaan isticmaaleynaa. Baby oilka aad ayay u fiican tahay haddaa kareemo aad haysatid, maxaa la dhahaa, waad isticmaali kartaa, waa ku darsan kartaa, miyuu ayay jirkaaga ka dhigaysaa, aad ayay jileec yaa maasha Allah. Wax kasta waan ku darsadaa saliidaas. Marka qasilkii ayaa hadda qaandadaas ayaan kusoo qaadaneynaa. Ilaa xoogaa beriyo wax aan isticmaalo ayaan hamar qasanaa. Marka kafeygiina qaandadaas iyo wax yar ayaan ku daraa, kafey waaye waxaa hadda ku daraaye iyo saliidaas oo kaliya. Intaas ayaan isku soo garaacaa, intaas kaliya ayaa u baahantahay. Saliidan aad ayay u fiican tahay run ahaantii, kareemadeeda waxyaabaha dhan waan ku darsadaa, aad ayay u fiican tahay jirka. Waana baby oil, yacni wax oo kiya dhan ku jiro oo caruurta ayay iyagaba ugu talagalay, maasha Allah waaye. Xitaa saliidaha noocyada aad jeceshahay isticmaali kartaa, oliva, saliidaha kala duwan ood u isticmaali kartaa. Laakiin aniga tan ayaan ku qastaa. Marka meelihii kaa madmadow gacmaha cabaar yaraad ku heynaysaa, markaad jikada kasoo baxdo maasha Allah kareen camal ay kuu noqonaya gacmahaaga, xataa ma adaa dareemi doono. Iyo indhaha iyo wejigaaga xataa caadi waa u marsan kartaa, oo aniga sidii maaska camal ayaa wejiga u marsadaa oo indhaha kaliya ma mariyo. Indhaha haaro ku leedahay oo madmadow ku leedahay, kaala iska arag, way kaa caawinaysaa oo wax aad ka cabsanaysid maaha oo kimika ah, waa wax natural ah. I hope asxaabta noogu jirta iyo dhammaan dadka naga soo dalbaday, waxaan leeyahay insha Allah inuu nacajibi doono ood isku dayi doontiin. Marka wixii result ninkaga soo baxo commentiga noogu reeba iyo sidii aad dareenteen. Marka isbuuc iyo xoogaa aad isticmaashid insha Allah isbedel ayaa dareemi doontaa. Marka commentiga noogu reeba iyo waxyaabaha aad jeceshihiin videoga xiga inaan kasoo dhigno.